Waxaa maanta magaalada Boosaaso ka qabsoomay shirka golaha amniga gobolka Bari, kaasoo ay ka qayb galeen dhammaan saraakiisha iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka lixda ah ee gobolka Bari. Waxaana shirkaasi shir guddoominaya guddoomiyaha amniga gobolka Bari, ahna guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Abwaan. Waxaana shirkaasi sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee maamulka Puntland, Axmed Qolombi. Shirkan oo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu ay dibad joog ka ahayd, waxaa lagu garfeeyey xaaladda ammaan ee gobolka Bari iyo weliba in la dardargeliyo xaaladda amni. Sidoo kale waxyaabaha looga hadla waxaa ka mid ahaa dabargoynta ayaxa iyo weliba xaalufinta deegaanka. Sidoo kale in amniga magaalada Boosaaso la dardargeliyo, maadaama dadka magaalada Boosaaso horey uga xagaabaxay ee haatan dib ugu soo noqonayaan magaalada. Sidoo kale maamulka gobolka Bari iyo taliyaha qaybta booliiska ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la dhiirigeliyo ciidamada difaaca maamulka Puntland. Shirkan ayaa waxaa lagu ballamay in shirkiisa xiga lagu qabto mid ka mid ah degmooyin kasta oo ka mid ah gobolka Bari bishiiba mar. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka waramayaa qodobada maanta looga hadlay shirka amniga gobolka Bari.
Waxaa laga wada hadlay wax badan oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa shaqada gobolka ilaa degmo ilaa tuulo. Waxaan go'aan ku gaaray oo shirkaa ka soo baxay dhowr arrimood, 4 ilaa 5 qodob baa ka soo baxay shirkaas. Shantaa qodob oo shirkaa ka soo baxay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, xoojinta amniga guud ahaan ee degmooyinka iyo gobolka iyo la dagaalanka falalka argagixisada ah. Qodobka labaad, wada shaqaynta hay'adaha amniga gobolka iyo maamulada degmooyinka. Qodobka saddexaad, xoojinta la dagaalanka kufsiga, maandooriyaha iyo dhallinyarada falalka amni darrada ku howlan. Qodobka shanaad, qodobka afraad, dabargoynta ayaxa iyo xaalufka deegaanka. La dagaalanka ama dabargoyntaba, dabargoynta in la dabargooyo ayaxa iyo xaalufinta deegaanka. Qodobka shanaad, dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada difaaca Puntland meel kasta ay joogaan. Sidaa daraaddeed waxaanu rabnaa waxyaalo badan oo laga hadlay, maadaama degmooyinku ay ka cawdeen qaarkood in baahiyo ay jiraan, in baahiyaha amni ee degmo kasta la dhammaystiro haddii ilaa hidmo, oo aan u gudbinno boosashanada ay leedahay iyo hay'adaha ku shaqa leh degmo kasta wixii u baahan ay u baahan tahay oo baahi amni ah, hadday gaadiid tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday tayeyn tahay iyo hadday tababaro tahaba, waxaanu ka ballan qaadnay, ku ballannay inaanu gudbinno oo u gudbinno hay'adaha shaqada ku leh si loo dhammaystiro. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego, sidaa daraaddeed shirkanu haddii Ilaahay idmo wuxuu dhici doonaa bil kasta mar, isagoo ka dhici doona degmooyinka degmad kasta markii loo baahdo. Annaga gobol ahaan waxaanu go'aan ku gaaray degmo kasta oo ka mid ah degmooyinka lixda gobol in aanu mar isugu tagno, lixda degmo ka mid ah inaanu mar isugu tagno oo shirkaasu uu ka dhaco haddii Ilaah idmo. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkan wuxuu noqonayaa shirka joogtada ah ee asbuuc kasta ay yeeshaan guddiga amniga gobolka Bari, kaas oo layskaga xog waraysto xaaladda ammaan ee gobolka Bari. Balse maanta waxaa shirkaasi ku cusbaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo weliba saraakiisha talisyada ciidamada ee qaar ka mid ah magaalooyinka gobolka Bari ee Puntland. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.